Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah Turkiga iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in canshuurta gobolka Banaadir ay isticmaalaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Xubnihii golaha deegaanka ee dhowaan la dhaariyey oo laga dalbaday inay ka shaqeeyaan bilicda caasimadda. Dowladda federaalka oo laga dalbaday inay ka shaqeyso in Al-Shabaab aysan mar kale kala jarin waddada xidhiidhisa magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay qabashada doorasho daah furan oo ka dhacda magaalada Baydhabo. Qaar ka mida murashaxiinta hogaanka maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inaysan aqbali doonin faragelinta ay dowladdu ku hayso doorashada maamulka. Dowladda Soomaaliya oo looga digay inay Muqdisho ka maamusho arrimaha maamulka Koonfur Galbeed. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Jenaraal Mahad oo dowladda federaalka ku eedeeyey burburinta maamulka Koonfur Galbeed. Iyo Trump oo 48 saac u qabtay Iiraan inay kusoo afjarto dagaalka Bariga Dhexe.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Waa Sabti, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 4-ta bisha afraad ee Abriil sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara wariyaheyna Daahir Abshe Xasan.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis Siciid Beereed. Mar kale habeen wanaagsan, dhegeystayaal. Kusoo dhawaada qodobadaas aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownaya, Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sida warkaani ugu faahfaahinaya warsasaarena caawi Cabdicasiis Siciid Beereed.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa waxa uu kulan la qaatay dhigiisa taliyaha ciidanka dhulka dalka Turkiga, Genaraal Metin Tokel. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga u dhexeeya, gaar ahaan iskaashiga military iyo xoojinta wada shaqaynta howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Labada dhinac ayaa si qoto dheer uga wada hadlay dardargelinta tababarada, tayeenta ciidamada iyo kor u qaadista awoodda difaaca, iyadoo gabagabadiina taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed uu kaga mahad celiyey dhigiisa dalka Turkiga, Genaraal Metin Tokel, garab istaagga walaaltinimo iyo taageerada hagarla-aaneed ee dowladda Turkiga ay la garab taagan tahay ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale tababarada iyo tayeenta ay siiyaan ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka ugu horeeya dhanka taageerada militari iyo tababarada ciidanka xoogga dalka, iyagoo si gaara u tababara ciidamada Gorgor oo ka mid ah ciidamada lafdhabarta u ah xoogga dalka iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Sidoo kale Turkigu wuxuu Soomaaliya ka taageeraa dhanka duqeymaha, iyadoo howlgallo badan oo lagu beegsaday Al-Shabaab ay ka qayb qaateen diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga. Waxaana xusid mudan in Turkigu uu heshiis difaac kula jiro dowladda Soomaaliya.
Mahadsan yahay waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in canshuurta gobolka Banaadir kasoo xarota ay isticmaalaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada qeybta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kalena, xubnihii golaha deegaanka ee dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho ayaa laga dalbaday in ay ka shaqeeyaan bilicda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hambalyo u diray xildhibaanadii golaha deegaanka ee dhowaan kusoo baxay doorashadii qof iyo codka ahayd ee dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee dhowaan la dhaariyey in ay ka shaqeeyaan adeegyada bulshada iyo sidoo kale danaha degmooyinka laga soo doortay. Madaxweynaha wuxuu sheegay in dhammaanba dalka laga qaban doono doorashooyinka qof iyo cod ay ugu horeeyaan doorashooyinka golaha deegaanka. Waxa uu sidoo kale intaasi raaciyey in xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka aysan siyaasadda ku matelin degmooyinka ay kasoo baxeen, sidaa darteedna laga raba inay ka shaqeeyaan arrimaha nadaafadda iyo sidoo kale waxyaalaha kale ee u baahan yihiin bulshada ay matalaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan idin dhaho marka ugu horreysa horta hambalyo. Qof qof iyo koox koox iyo dadka qaarkiis waa isu aragnay, laakiin adigoo sidaan u dhan ismaynaan helin weli. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo. Dadaal iyo karti dheeri ah iyo maxaanku idhahday aqoon Iyo shaqo la qabtay ayaa ku soo baxdeen. Nomination, magacaabis iyo 4.5 reer hebel keenso qofkaagii iyo adiga keenso qofkaagii kumaydaan soo bixin. Cod aad kasbateen, cod aad kasbateen oo dadka saaxiibada ah oo xisbiga ka tirsan iyo taageerayaasha guud ah ku qanciseen inaad tihiin dadka hogaamiyayaasha saxda ah ee deegaankiina iyo dadkooda ugu habboon in, maxaanku irahda, ay hogaamiyaan, aad ku qanciseen ood bandhigteen ood tusteen. Ani xisbigeyga u taaganahay, mabaadida xisbigeyga u taaganahay, aragtida xisbigeyga u taaganahay. Waxaa ii dhow oo tol igu ah siyaasadeed kan xisbiga ila ah, kaasaan tol siyaasadeednahay, iyo kan xisbiga kale ah, laakiin aan aragti isku mid ah isla riixno, ajandahan aan isla riixno, aan isla garanno, yaan isku nahay, yaan tol siyaasadeed nahay. Marka waxaan rabaa dhallinyaro, qodobka koowaad oo inaad aad iyo aad idinku adkaynaa waxa waaye qabiilka waa laydinku kala furfuraa. Siyaasadda aad wakiilka uga tahay waa siyaasadda deegaanka ee adeega bulshadaas. Siyaasadda ama siyaasadda Muqdisho, golaha caasimadda niman la yidhaahay loo dooran doonaa, siyaasadda qarankana baarlamaanka federaalka yaa loo dooran doonaa. Dowlad goboleed haddaad joogtidna baarlamaanka dowlad goboleedka loo doortay. Adiga waxaa lagaa rabaa mujtamaca degmada lagaa doorta degan nadaafad say ku heli lahaayeen, fayadhowr say ku heli lahaayeen, caafimaad say ku heli lahaayeen, tacliin say ku heli lahaayeen, infrastructureka degmooyinka dhulkaas siduu u dhismi lahaa, dadku sida ay, maxaanku rahda, noloshooda waxa taabanayo siday loo hormari lahaayee waayo waxa lagu doortay. Haddaad laakiin siyaasadda iyo maalin walba aad TikToka iyo, maxaan ku rahday, Facebook iyo meelaha inta taagnaato, maalin walba aad hebelaa fiican, hebelaa xun iyo laguma dirsan.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu sheegay in dhammaanba shaqaalaha dowladda min heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed dhammaantoodba mushaareedkooda laga bixiyo canshuurta kasoo baxda gobolka Banaadir.
Marka ha yaraata hadday doonto, inkastoo dee dowladdan qaranka Soomaaliyeed eed arkaysaan oo dhan oo wax walba u taagan la dagaalanka argagixisada, dhisidda dowladda, diblomaasiyadda caalamiga ah, yacni intaad aragtay shaqaalo from diblomacy laga soo bilaabo New York iyo Geneva fadhiya ilaa lagu keeno gabadha, muxuu aha, dhulka laamiga noo xaaqaysa, inta u dhaxaysa shaqaalaha dowladda jooga mishaar la siiya. Mishaarkaas la siiyo iyo waxa difaaca, amniga, ciidanka, waxa aad arkaysiin waxa wax oo dhan horta cashuurta gobolka Banaadir laga qaado waa meel kale ay wax uga yimaadeen malaha, bal cashuurtaas gobolka Banaadir laga qaado ayaa dowlad goboleedyada in badanoo kamida wax laga siiyaa, amnigooda lagu
Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya iminka si weyn ugu foogan tahay dardargelinta doorashooyinka qofkii codka, taasoo dowladdu ay sheegtay inay ka qaban doonto maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed doorashooyin isku sidkan oo ah doorashooyinka golaha deegaanka iyo sidoo kale doorashooyinka golaha wakiilada ee baarlamaanka maamuladaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu baaqay in aysan kala jarin mar kale wadooyinka xiriiriya magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Kalena dowladda Soomaaliya ayaa lagu baaqay qabashada doorashooyin daahfuran oo ka dhaca magaalada Baydhabo, sida warkan ay ku faahfaahinaysa wariyaheena Luul Maxamuud Aadan.
Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in guul weyn ay ahayd in la isku furo wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Waxa uu tilmaamay in dowlada federaalk Soomaaliya laga rabo inay ka shaqayso sidii ay u furnaa lahayd wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo. Waxa uu sidoo kale ka dalbaday dowlada federaalk Soomaaliya inay ka shaqayso sidii Koonfur Galbeed looga qaban lahaa doorasho daahfuran.
Madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dhammaantiyo iyo baarlamaansho, runtii wala kaleeday dhan weli kuwiina ini jidkunkan la hamaro, baawur hamaro, hamar ha kutaba oo Baydhow koy way fadaanay arrinteeda haysan nin ku dhabay baawurtiis maran dowladda habkeetaka martiba hayte dowladda ini jidkun la maro, jidkun hirigna ku codsadaan. Taasay dhan reer Koonfur Galbeedaan lahayn. Tan kaleedayn wali fadaane Soomaaliya oo nabada, dadya oo dhan walaale, dadya oo dhan helise, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo nabada, dadya dhan walaale yoo dhan helisayin. Saasaa Ilaahayna ku tugana. Dowladda Soomaaliya intaasa ku codsadaan, dowladda Soomaaliyeedna wali ku codsadaan madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka waaba roogana runtii ha gurmadanka mahadsanyiin ini dib heshiisiin dadku suubiyaan.
Dadku oo leeliisiyo doorasho daah furan sidii dowladdan doorta oo yeenay tarhayska doorta oo taran liska doorta, laakiin wali codsadaane lankilankeeliya sida lankiiliya waa lankiiliya, laakiin doorasho daah furan dadka ka wada qanacan. Lankimay doorashadu hebelin doorda ere sidun waa doorday daah furan ay tahay oda helay leeroon la adaayi karo in dowladana qabato ku codsadaan. Taasana dadkun kange maslaxadii oo ka jarto maslaxa lanko mal fadaw meeluntan wal maslaxa lanko taraas ma jarto, maslaxa ummadun dhammaantiyo leeyinga la fade, taasana waa la hormare. On wali fadaane Koonfur Galbeed oo lisla leey lanshal lahayna nina iska dhibaateyaana diidana nina iska diidana laisla kooyow sharciga la dhoorow lanka tokooran la diidi koro wala weelo koro la hiri koro lanka sharciga jibiyo waay.
Hadalka madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa kusoo aadaya iyadoo magaalada Baydhabo uu ka dhacay isbedel siyaasadeed, islamarkaana ay Baydhabo ku qulqulayaan siyaasiyiinta doonaysa inay hogaamiyaan maamulka Koonfur Galbeed.
Qaar ka mid ah murashaxiinta hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegeen in aysan aqbali doonin faragelin ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hayso doorashooyinka maamulkaasi. Dhanka kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa looga digay in magaalada Muqdisho ay ka maamusho arrimaha maamulka Koonfur Galbeed. Waa kan wariyaheena Xuseen Maxamed Xuseen.
Musharax madaxweyne Maxamed Aadan Farkeeti oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta tegay magaalada Baydhabo una tartamaya xilka madaxnimo ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed. Farkeeti ayaa sheegay in xilligan aan loo baahnayn Koonfur Galbeed oo kala qaybsan, loona baahan yahay Koonfur Galbeed mideysan oo dadkeeda ay ka tashtaan maamul dhisidda Koonfur Galbeed, balse aanan loo baahnayn in Muqdisho laga soo aasaaso maamulkaasi, waa sida uu hadalka u dhigay. Musharax madaxweyne Farkeeti ayaa waxa ugu baaqay in uu ilaaliyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka u degsan maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in dowladda ay ku xadgudubtay ilaalinta dastuurka Koonfur Galbeed, xaqna aysan u lahayn in maamulku meelgaara u magacaado Koonfur Galbeed. Waxa uu ka digay in dhibaato loo horseedo deegaanada maamulkaasi.
Annaga waxaan rabnaa Koonfur Galbeed oo isku filan oo iyadu tashanaysaan rabnaa. Madaxweyne, adiga xukuumaddaada iyo guddoonka baarlamaanka, shacabka Koonfur Galbeed iyagoo maqlaaya oo markhaatiga ah, ani waxaan u taaganahay Koonfur Galbeed oo iyadu tashanayso. Meesha waxaa u taagay oo shacabkii aan la qaybsana waxay tahay iyaga waxa ay go'aansadaan inaana go'aan noo tahay. Ma rabno waxaan sharci waafaqsanayn in magaalada Xamar looga soo yeeriyo, ma rabno. Annaga waxaan leenahay dastuur, dastuurkeen wuxuu dhigaa waa la ogyahay, dastuurkeen inaan ku dhaqannaa rabnaa. Adna waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeena aan ixtiraamtid. Martiyaa noo tahay, madaxweynaha inaad tahay, sharafaa leedahay, waa ku jecelnahay, laakiin waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeena aan ixtiraamtid. Dastuurkeena ma qoraayo haddii isbeddel dhacayo. Dastuurkeena waxaa ku qoran haddii madaxweynaha meesha uu ka baxo waxaa kusimo noqonayo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka la waayo waxaa kusimo noqonayo madaxweyne ama guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Haddii intaas la waayo oo ay dhacdo firaaq dastuuri ay dhacdo, oday dhaqameedyada ayaa marjac ah, iyadana dastuuriya xaq u leh inay maamulaan xilliga kala guurka. Sidaas darteed magacaabisyada ka imaanaya wasaaradaha arrimaha gudaha ee federaalka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ma noqonayo wax sharci ah. Waxaana jecelnahay in sharciga lagu xisaabtamo oo lagu shaqeeyo. Magaaladan 2018-kii wixii ka dhacay waa la socnaa. Hadda ma rabno in taariikh kale oo nalageliyo oo mugdi ah. Waxaan rabnaa si dimuqraadiyad ah in annaga isu doorano, doorashadeena aan maamulano, annaga saan isu xalinayna aad gacan ugu siisid.
Dhinac kale, Farkeeti waxa uu ka hadlay doorashadii uu qabsaday madaxweynihii iska casilay xilka Cabdicasiis Laftagareen. Waxa uu ku tilmaamay in ay tahay doorashadaasi mid sharci darro ahayd, wuxuuna eedeyn kulul u jeediyey madaxdii hambalyada u dirtay Laftagareen.
Waxaan kaloo fariin u dirayaa waddankan wuxuu burburka uga soo kabsan leeyahay oo ugu weyn waxay tahay lama raaco mabaadi, lama raaco shuruuc. Waxaa meeshan ka dhacay in saacado gudahood Laisku doorto oo xildhibaano oday aan soo qorin la dhaariyo, guddoomiye baarlamaan lagu daro, madaxweyne lagu sii daro, anteenooyinka inta la damiin odayaasha lagu mashquuliyo, war-saxaafadeed aan jirin, ayaa waxaa dhacday dad madaxweyne ka rabaan inay waddankan ka noqdaan oo ay maamulaan, oo la rabo inay shuruucdii iyo maarata dastuurkii waddankan ay ixtiraamaan laga rabay, ayaa waxay la soo ordeen hambalyo. Arrintaas lama qabato. Shacabka Koonfur Galbeed waxay ku noqotay arrin naxdin leh. Yididiilo waxay u qabeen hadduu isbeddel ka dhaco federaalka in dadka shuruucda ixtiraami doono inay imaanayaan. Marka arrintaasna waa aragtay meelay ku qoran tahay.
Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka socda kulmo siyaasadeed oo lagu gogol xaarayo qabsashada doorashada qof iyo cod oo dowladda federaalka ay sheegtay in maamulka loo dhisay deegaankaasi doorasho qof iyo cod uu ka imaan doono.
Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey burburinta maamulka Koonfur Galbeed, sida warkaan uu ku faahfaahinaya waryaheena Maxamed Axmed Soomani.
Iyada oo dhowaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulkaas, oo ka dhacay isbeddel siyaasadeed iyo mid maamul, islamarkaana meesha laga saaray madaxdii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa arrintaas waxaa si adag kaga hadlay taliyii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub. Taliyaha ayaa waxa uu ku eedeeyey madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya inay ku duuleen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana dhibaatooyin waaweyn ay ka geysteen deegaanada maamulkaas. Taliye Shub ayaa waxa uu sheegay wixii ka dhacay magaalada Baydhabo ay ka dhici doonaan meelo badan oo kamid ah Soomaaliya, islamarkaana wuxuu ka dhawaajiyey in dadka tegay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ee la wareegay magaalada Baydhabo uusan wax badan oo rajo ah oo ku aadan dhismaha maamulka iyo hore u wadida horumarka deegaanada Koonfur Galbeed uusan ka filayn.
Baydhabo ummadoo dhan markhaati ay ka tahay iyo beesha caalamka oo dhan meesha ay maraysay wanaageeda iyo horumarkeeda iyo ummadnimada iyo soomaalinimada intaba meeshay maraysay way iska cad. Waxaan u malaynayaa hadda kuwa jooga oo meesha tegay oo waxaan abaabulay in Koonfur Galbeed la burburiyo, ayagaan war ka sugayna. Aragtidayda marka waraan ka sugaynaan ku iri moogtahay aragtidayda xafiisyadii dowladda oo qurux badan, wasaarad aan loo dhisin meel ma jirto oo qurux badan, waxay u tegeen qabiil qabiil, waxay ku celiyeen dalka 91-dii. Cudurkan Koonfur Galbeed besa kuma dhicin, ummad badanoo kale ku dhici doonaa. Soomaali say uga tashatay marka iyaday u taalla, Soomaalidaasaan ka mid noqonayna. Dadkii keenayna annaga markii hore kumaba jirinba Xasan Sheekh wardaaya annagoo lehay naga diideen. Waa dareemayna inay sidatan imaanayso, maxaa yeelay Xasan Sheekh markii hore markuu baxayay xildhibaanada ayuu lacag badan siiyey, cid kasta waa lagu soo celina uu lahaa, isagoo lacag badan bixiyey lama soo celin. Ani baarlamaan ma ahayn, laakiin xogtaan og lama soo celin, nasiibka nin kaluu keenay. Marka soo dhirifsanuu yimidba si uu maaragtay lacagtii ayada dib ugu soo ceshada. Barakicin buu ka bilaabay, dhulalkiibuu ka bilaabay ummadda ay iska lahayd. Marka waxaasoo dhan aargoosii ah, nin marka wadankiisa ka aargoostay inaan wanaag ka imaanayn baan oga. Macnihii hadda way deganayd, maamulkeeda waa dhisnaa soo maa, qolo haysatayna ma jirin, nabad bay ahayd. Intaas inayna keeni karin baan oga.
Si kastaba, hadalka taliyii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyada oo dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan hogaamiye kumeel gaar ah u magacowday maamulka Koonfur Galbeed.
Halka warkaasi habeenimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye. Iminkana haddii akhbaraadka dibadda, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay haysato 48 saacadood si ay heshiis u gaarto ama ay u furto marinka muhiimka ee Hormus. Qoraal kooban oo soo dhigay bartiisa Truth Social waxa uu ku qoray: "Xasuuso markii aan Iiraan siiyey 10 maalmood si ay u furto marinka muhiimka ee Hormus, waqtiga waa uu dhammaanaya," ayuu yidhi. 48 saacadood ayay Iiraan haysata si ay u furto marinka Hormus ama ay u gaarto heshiis lagu soo afjarayo dagaalka sii daba dheeraanaya ee Bariga Dhexe. Taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii Maars, Trump waxa uu ku dhawaaqay inuu hakiyey weeraradii kasta oo lagu qaado xarumaha tamarta ee Iiraan muddo 10 maalmood ah. Hase yeeshee hakintaas iyo sidoo kale ku dhawaaqidaas ayaan waxba ka hirgelin. Gudaama dhegeystayaal, warkii habeennimo ee Radio Kulmiye caaway waa naga intaas. Tani war caynkaana kolaanta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.